Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Sharaf weyn bay noo tahay maanta inaan ka soo qayb galno xafladda quruxda badan ee horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha Puntland. Inta xafladda soo qabanqaabisay aad bay u mahadsan yihiin. BSU iyo jaamacadda iyo mar walba soo dhoweyntoodana waa ka mahadnaqaynaa. Bariga Africa. PSU aan maalin dhaweyd joogay markaa weeyaan. Aad bay u mahadsan yihiin jaamacaduhu. Intiina kale ka soo qayb gashayna waa mahadsantihiin. Intii hadal la oran karay runtii oo ku saabsan barnaamijka intii ugu horreysay baa tiri, culummada iyo madaxdiina dhaqanka iyo dowladda iyo ururada bulshada intii hadashaba way ka hadleen. Hadda aniga ku laablaabashadeeda iyo faahfaahinteedu wax badan ma tarayso. Runtii waxaan aad ugu mahadnaqayaa oo mahad gaara u jeedinayaa guddiyadii ku howlanaa hawsha, guddiga waddada Ceergaabo Ceel Daahir. Runtii aad iyo aad baan u ammaanaya, aad ba aad u mahadsan yihiin. Waa dad bulshada reer Puntland ka mid ah oo isu xilqaamay hirgelinta iyo taabagelinta mashruucan muhiimka u ah dalkeenna iyo dadkeenna. Runtii haddii ayagu aysan isxilqaamin oo aysan leadership ka qaadanin, oo aysan iyagu mar walba guubaabada iyo dhiirigelinta aysan nala garab joogin, dabcan dowladduna tallaabooyinka ay qaaday ma aysan hirgasheen. Runtaan idiin sheegaya, iyaga ayaa buddigo u ahaa mashruuca, ayaga ayaa wada, annagu dhaqaalo un baan ku kaabayna mar walba. Marka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Garoonka dabcan diyaaradaha ee Garowe waxaa gacanta ku hayay Wasaaradda Duulista Hawada iyo dowladda Puntland. Laakiin dabcan waxaa jira mar walbaaba dad isxilqaamayey oo hawshaasi ay ku weynayd. Ha ugu horreeya Islaamka. Waxaan u malaynayaa Islaamka haye, iska daaya sidaan. Inaan qaban marka. Hello? Idinkaa laabaya. Hay. Is aragga iyagu ma badna, laakiin waxaan malanayaa markastoo aan is aragno, aanu kala tegayno, dardaaranka u dambeeyey waxaa aeroboortkii Garowe xaggee maraya hawshiisa. Marka iyo dadkoo mar walbaaba la weydiinayay. Mashruucan oo la socotaana waxay ahayd inay maalgeliyaan dowladda Kuwait. Annagoo og dhaqaalihiisa wada bixin, waxay yidhahdeen mashruuca bilaaba. Markaad bilowdaan qaybta hore aan siinaynaa, kabacdina markaad hawsha dhex gashaan ayaanu soo dhammaystirayn. 8 bilood bay maraysaa aan sugayn. Maalin walba nin la yidhaahdo Cabdiqaadir Amiino, ambaashadoorka dowladda Soomaaliya u fadhiya Kuwait ha noqdo, la hadal. Maalin nima la yidhahdo Naarko iyo nin Nabi la yidhaahdo la hadla, oo nimankii hawshaan ku qaatay qandaraaska ha noqoto. Maalmo war baa naloo sheegayaa. Amiirkii baa ku martiqaadi doona, waa tegi doontaa, markaas la saxiixi doonaa. May, amiirkii waa mashquul, si baraabada loo tegi doonaa kabacdi. Hadal tiro badanoo noocaas. Marka war muxuu u baahan yahay aeroboortka lagu dhammaystiro? Waxaa la yidhi ugu badnaadna 5 milyan buu u baahan yahay, ugu yaraana 3 milyan oo dollar buu u baahan yahay. Marka inaan amiir aanan ogeynba ma aqaan inuu si Puntland u yaqaan iyo inuu aeroboortka Garowe muhiimadda u leeyahay aanan garan karin.
Ama shaqada uu ku jiraa iyo waxa adduunka uu ku dhex jiraay iskeemaha intuu ka la egyahay inuu ka fakero aeroboortka Garowe dhamaystirkiisii aan huba inuusan jirinin. Inaan sugno fadhino oo nidhaahno waa sugaynaa lacagta markay timaadaan la dhammaystiraya. Waxaa ii caddaatay inaan hadda meerka uusan la dhammaystiri doonin taas hadday noqoto su-aashaas. Marka waxaan u baahannahay haddii la yihahda $5 milyan inta baarlamaanka iyo dowladda isu tagno oo shacbiga la hadalno, maan idhaahno war hal bil mushahaarkeed airboortka ku dhammaystiran. Waxaan ogahay hubaa 5-taa milyan oo bishaas mushahaarka loo qaato dowladda Puntland in haddii la bixinayo aysan cidna dhib ku ahaan aysan ku ahaanaynin, maxaa la yidhaahdaa, annagana ay wax badan tari doonto. Malihi hadda micnaheedu maaha haddaan saas leenahay maaha, laakiin waa example. Haddii aan waxba weynaba intaasaa nagu filan. Marka in wax badan oo dadku ay qabsan karaan oo aad u sahlan inaannu cid kale ka sugno inay noo qabtaani wax saxa maaha. Puntland waa qani, waa barwaaqo. Ilaahay wuxuu ku manaystay wax tiro badan oo aad u badan oo khayraad ah oo dhaqaale ah. Laakiin waxaan u baahannahay waxa weye mar walba inaannu la nimaadno farsamadii, caqliyaddii aan uga faa'iidaysan lahayn khayraadkeenna, aanu dalkeennana aan ku dhisan lahayn. Waxaan rajaynayaa Puntland oo isku tashatay, Puntland oo is-aamintay inay wax qabsan karto, lagu hoggaamiyo inaannu wax qabsan karno ayaa ku gaari karnaa Puntland cusub oo qurux badan. Laakiin Puntland fadhiid ah oo cid kale wax ka sugta inay gashato horumar ma gaarayso. Taan isfaraynaa waxaa weeye dowlad iyo shacab inaannu gacmaha isqabsanno, u istaagno dalkeenna, inaannu anagu quruxsanno dalkayga, inaannu dhisanno dalkayga, inaannu horumarsanno. Waan awoodnaa, waa karnaa, waa samayn doonnaa, waana samaynaa insha Allah dilayna. Hadda waxaan u malanaya dhammaystirka airboorka lacagta ku baxaysa waxaa weeye $3 milyan, 2 milyan iyo bar dowladdaa bixisay. Waan eegaynaa marka inta hartay, ama reer Garowe ha noqdaan ama reer Nugaal ha noqdaan ama Puntland ha noqotee, saad uga qayb gashaan ayaa annaga noo noqonaya example insha Allah. Mashaariicda dambe qaban doono ku dhirashadoodu iyo waxaan idinkaga talageli doonaa waxay ku xiran tahay midda halkaas aad uga qayb qaadataan. Tan ku saabsan waddada Ceeldaahir Ceergaabo oo ah waddo annaga muhiim noo ah, istaraatiijiyad yacni micno leh ugu fadhida dowladda Puntland, ah in dalka dhulkii aan la gaari jirin la gaaro, dalku isu socdo, in hawsheeda mudday socon doonta insha Allahu. Waa qorshe dheer oo aan ku koobnayn waddada Ceeldaahir Ceergaabo sidii Sheekh Maxamed Xaaji uu sheegay, oo ah in aanu annagu aanu qalab iibsanno, in aanu farsamadii waa haysanaa. Hadda waddadan sida loo dhisay u malayn mayo waddo Puntland iyo Soomaaliya ka jirta in loo dhisayo. Hadda dadka ka shaqaynaya aqoonta ay u leeyihiin, dad aqoon leh ayaa Puntland jooga. Waxaan u baahnaa marka dhaqaalihii, dhaqaalihiina annaga ayuu nagu xiran yahay. Haddii marka aan qalabkaas soo dhammaystiranno, waddadaasina noo hirgasho, Puntland oo dhan waddan ka dhisi karnaa, sababto qalabki waa haysanaa, aqoontiina waa haysanaa, inta yartaa oo dhaqaalaha oo fiiga ku baxayana annagaa iska aruursan karna. Maxaa marka loo sugayaa Kuwait iyo Dubai iyo dadan annaga waxba noo ogen insha Allah? Waataan dhagax dhignay waddadan hadda Eyl iyo Garowe, insha Allahu dhammaana la bilaabi doono. Marka qiyaas in aeroboorkii Garowe uu dhammaystirmo, waddadii Eyl iyo Garowena dhammaystiranto. Waxaan rabnaa marka kalluunka laga soo qaado saaka Eyl inuu maanta duurka ka dhoofo aeroboorka Garowe. Dhaqaalaha aan ka helno ayaan dalka dhan ku dhisan karnaa. Marka fakir baa la rabaa marka iyo dadaal, intaasun bay ku xiran tahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dadaal wanaagsan iyo horumar wanaagsan. Aad baad u mahadsan tihiin.